30-kii bishii saddexaad 2017 waxay daaran tahay amba ayse ku salaysan tahay shaacinta garabka badbaadinta xisbiga Waddani.
Waxaan halkan aad uga salaamaya dhammaan marti sharafta aadka u qiimaha badan lee ka soo qayb gashay shaacinta garabka badbaadinta xisbiga Waddani oo maanta oo taariikhdu tahay 30-kii bishii saddexaad 2017 aanu kaga dhawaaqayno hoteelka Caydiid, iyadoo ay dhacday sababta nagu kaliftayna ay tahay in 19-kii bishii saddexaad 2017 ayaa waxaa dhacday in xogeyaha guud ee xisbiga Waddani Maxamed Cabdilaahi Waraade uu soo saaray wareegto ah inuu afar mas-uul oo ka tirsan xisbiga Waddani uu ku eriyey si sabab la'aana iyo si ka baxsan xeerka xisbiga Waddani. Run ahaantii waxaa jirta adduunka iyo dalkeennaba qawaaniin iyo shuruuc lagu kala hagmo laguna kala socdo. Xisbi kasta, saddexda xisbi qaranee dalka ka jira, xisbi kastaaba wuxuu leeyahay shuruuc u gaara oo lagu kala dambeeyo iyo nidaam u yaalla. Waxaa dhacday in xogayaha guud ee xisbiga Waddani uu soo saaray warqaddaa ay ku qoran yihiin guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Cabdirasaaq Iid Maxamed, anigoo ah Cali Cabdi Muuse, guddoomiye degmada Axmed Dhagax, Khadar Maxamed Xuseen iyo Cabdixakiin Gaxnuug Cilmi oo ah laba nin oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Waddani, in uu warqaddu soo saaray aanu ku lifaaqin dembigii ama sababtii keentay in lagaga eriyo xisbiga, iyadoo aanu sheegin xogayaha guud wax digniin ah ama sida ku xusan xeerka xisbiga Waddani aanu raacin oo aanu marin. Intaa markaan ka gudbo dhacdadii keentay in garabkan aanu shaacinno, runaantii garabkani ma aha garab burbur iyo dhibaato iyo kala fogeyn u keenaya xisbiga Waddani. Haddii aa hore u maqasheen garabba ka dhex samaysmay xisbiga Waddani oo uga diga rogtay xisbiyo kale, run ahaantii garabkan badbaadinta xisbiga Waddani aynu maanta ku dhawaaqaynaa wuxuu noqonayaa garab dawo iyo shaafin u noqda xisbiga Waddani, si aanu ku rajo weynaa. Run ahaantii garabka badbaadinta xisbiga Waddani, run ahaantii garabka badbaadinta xisbiga Waddani waxaanu ku rajo weynahay inuu ka dhex sifeeyo ama uu ka dhex qabto cid kasta oo ku xadgudbaysa xeerka xisbiga Waddani iyo cid kasta oo ku dacadiyeysa mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Waddani. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba sheegayaa maantay taariikhdu tahay 30-kii bishii saddexaad 2017-kii inaannu ku dhawaaqnay garab aan ka tegin kana go'in xisbigii Waddani, balse ka dhex jira xisbiga Waddani oo la magac baxay garabka badbaadinta xisbiga Waddani. Runaantii xisbiga Waddani ma aha xisbi tacab yar nagaga jiro, mana aha xisbi aanu sallaanka xagga dambe ka qabsannay oo aanu wakhti dhow ku biirnay. Waxaa dhacday inaanu xisbiga Waddani 3 sanno ka hor aanu ka jirin degmada Axmed Dhagax, 31-ka Mey iyo gobolka Hawd midnaba. Waxaa fara ku tiris ahaa inta ka soo jeeda beesha gobolka Hawd degta ee ku jirta xisbiga Waddani. Run ahaantii guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo guddoomiyihii garabka haweenka iyo xogayaha degmada Axmed Dhagax ee garabka haweenka Iyo anigoo guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax ee xisbiga Waddaniga inaannu bilownay seeska iyo guusha ballaadhanu maanta ka haysto xisbiga Waddani degmooyinka 31-ka Mey, Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd. Waxaa jirtaa xisbiga uga tegi mayno sharci darro, uga tegi mayno qof ku xadgudbaya ama jebinaya xeerka xisbiga Waddani. Waxaannu ugu baaqaynaa dhammaan shacabka, shacabweynaha reer Somaliland ee ku nool dalka iyo daafaha dunida inuu garabkan u furan yahay cid kasta oo danaynaysa ama rajaynaysa guusha xisbiga Waddani, cid kasta oo danaynaysa. Wuxuu garabkani gacmo furan ku soo dhoweynayaa cid kasta oo jecel inay ka dhex baxaan oo laga dhex sifeeyo dadka sida xun siyaasadda ugula dhex jira xisbiga Waddani ama danaha gaaban ee ay doonayaan inay ku gaadhaan xisbiga Waddani iyagoo huwan shaadh aan ahayn shaadhkii daacadda ahaa ee loogu talagalay. Waxaan aad mar labaad ugu mahad celinayaa dhammaan marti sharafka aadka igu qaaliga ah ee ka soo qayb gashay shaacinta garabka badbaadinta xisbiga Waddani. Dadweynaha reer Somaliland, garabkani ma aha garab matelaya qabiil, ma aha garab matelaya gobol, ma aha garab matelaya meel qura. Garabkani wuxuu mateli doonaa gobollada Somaliland bari ilaa galbeed dadka aaminsan fikirka ah badbaadinta xisbiga Waddani. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa annaga oo ah mas-uuliyiin tirsanaya sharci darro iyo qalad iyo burburin la burburiyey xisbiga, xeerkii xisbiga Waddani, inaanaan marnaba xisbigii Waddani ka tegin oo aanu nahay garabaan ka maarmin kana tegin. Waxaanu nahay garab xisbiga Waddani dhexdiisa ka jira oo dawo iyo shaafin u noqonaya xisbiga Waddani. Waxaan u sheegayaa dhammaan inta maqlaysa muuqaalkayga ama codkayga, xisbigii Waddani iyo tacabkii nagaga jiray inaynaan kaga tegayn afar qof oo danaystayaala oo jecel burburka xisbiga Waddani.
ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Halkan waxaanu saaka isugu nimi inaan ku dhawaaqno garabka badbaadinta Waddani. Waxaa nagu kalifay inaan ku dhawaaqno falkii fawaaxish xumada ahaa ee lagu sameeyey inamadii xusbiga u shaqaynayay. Waxaanu samaynay inaanu xusbigiyo dhexdhexaadino inamadii, waxba waana looga jawaabi waayey. Waxaanu diidnay oonu ka dhiidhinay inamadayadaa wixii lagu sameeyey. Waxaananu ku dhawaaqnay garab. Waxaanu taageeraynaa in alla intii nagu taageerta garabka aanu ku dhawaaqnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Fiisay Diri Saleebaan, kana tirsan xaafadda Axmed Dhagax, guddoomiyaha xaafadda Axmed Dhagax, waxaanu ka dhiidhinay inamadaa wixii lagu sameeyey. Waxaanuna ku dhawaaqnay garabka badbaadada xisbiga Waddani.
Ka soo qayb gashay meeshan aad baan u salaamayaa. Sidii uu guddoomiyihii ku-xigeen guddoomiyuhu sheegay ayaanu anaguna ku taageersannahay inaannu garab samaynay oo aanu ku dhawaaqnay garab laydhaa badbaadada Waddani. Uga tegi mayno nin danle xisbiga, ugana bixi mayno nin danle xisbiga. Waxaananu ka mid nahay xisbiga weli alaankaan aanu ka midnahay, iminkana aanu ka mid nahay. Waxaanan sheegayaa inaanaan cid uga baxayn xisbiga, aanu ku dhex dagaalami doonno xisbigayga, aanu u dagaalami doonno xisbigayga, aanu u hiilin doonno xisbigayga. Waxaanan idin leeyahay waar taageerayaashayada iyo dadkana aad noo danaynaya, waxaynu ku dagaalamanaa xisbigeenna Waddani.
Halkan waxaanu ka odhanaynaa annagoo ah haweenweynaha xusbiga Waddani ee degmada Axmed Dhagax, halkan waxaanu ka leenahay innagoo Faragelintii lagu sameeyey wiilashii lagaga qaaday xilka qaadista, kuna dhawaaqnay markii aanu su'aalo badan dirnay, jawaabo fara badan aanu dirnay, laga soo jawaabi waayey. Annagoo ah xusbiga yagii weli ah ahna kuna dhex dagaalamana, waxaanu ku dhawaaqnay maanta garabka xusbiga Wadani ee badbaadada.
Anigoo magacaygu yahay Xabse Xirsi, ahna xubin heer qarana xisbiga Wadani, kuna hadlaya afka degmada Axmed Dhagaxa weynweynaha, waxaa wax aad iyo aad looga dhiidhiya ah sidii sharcidarrada ahayd ee loo eriyey inamadayada aadka u qaaliga ah kana cadcad xisbiga Wadani. Waxaanu ku dhawaaqnay isla markaa markaanu eegnay jawaab naloo soo jawaabi waayey inamadayadii, ayaanu ku dhawaaqnay garabkan.
Garabka xusbiga Wadani ee badbaadinta xusbiga Wadani Axmed Dhagax ee saaka lagu dhawaaqay, waxaan u sheegaynaa inaan annagu nahay xusbiga Wadani, kana shaqayn doonno dhisitaanka iyo wanaagga haddaan nahay xaafadda Axmed Dhagax. Waxaan u sheegaynaa xusbiga Wadani inaanu hayn qabiil gaara amba reer gaara, inuu yahay xusbi ballaadhan midaynta uu yahay Somaliland. Markaa walaalayaal, haddaan nahay xaafadda Axmed Dhagax, waxaan soo dhowaynaynaa garabkaa ballaadhan ee saaka lagu dhawaaqay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto, xisbiga Waddanina ha noolaado. Waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii saddexaad 2017, sidii uu soo xusay guddoomiyaha ruuxiga ee degmada Axmed Dhagax, Mujaahid Cali Cabdi Muuse, waxaannu bartanka ka dhawaaqaynaa oonu ka shaacinaynaa inaannu ku dhawaaqnay garabka badbaadada xisbiga Waddani. Waxaannu mar labaad iyo mar saddexaadba ku dhawaaqaynaa inaannu maanta ku dhawaaqnay garabkii badbaadinta xisbiga Waddani. Waxaan u sheegaynaa dhammaan taageerayaasheeda xisbiga Waddani gudaha iyo dibaddaba in xisbiga Waddani maanta uu badbaado qaran u baahan yahay. Maanta waxaynu ka badbaadinaynaa shufta ayaa soo gashay xisbigii, shuftaan loogu timid, shuftadaasaanu ka badbaadinaynaa. Meelaan u soconnayo meelaan uga tegaynaa toona ma jirto, ilaa maayo shuftadaanu ka badbaadina mooye cidna u daba fadhiisan mayna xisbiga Waddani. Mar labaad xisbiga Waddani ha guulaysto, garabka badbaadada Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo. Dhammaanteen inagoo gacmahaysaysanna oo xisbiga Waddaniga ayaynu maanta xisbigeena u hiilinaynaa sidaynu awalba ugu hiilin jirnay. Dhammaan taageerayaasheeda waxaan farayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in inagoo gacmahaysaysanna aynu xisbiga Waddani nahay, inaynu hiiliyahooba sidaynu awalba ula barbar taagnayn aynu la barbar taagnaan doonno. Garabkeenna badbaadintuna uu ka badbaadin doono wixii shuftaa ee sharci darra xisbiga dhexdiisa doonaysa inay maamulkii xisbigaba u maroorsato ayaynu ka badbaadin doonnaa insha Allahu tacaalaa. Hawshana ka daali mayno, ma fadhiisan doonno. Dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha waan u mahadnaqayaa, taageerayaasheeda ruuxigaana mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadnaqayaa.